Haddaan u noqdo xagga gobollada, gobolka Togdheer waxaa ku yaalla cusbitaal weyn. Waxaa loogu talagalay inuu noqdo referral ama kan loo soo hirto ee gobollada kale waxaa laga qaban kari waa in la keeno. Matalan, wuxuu u yahay xarun yahay saddexda gobol ee bariga, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Cusbitaalkaa wax qalabi ma yaalin, CT scan ma yaallo, MRI ma yaallo, xitaa waxaa la yidhi X-rayga maan shaqaynay. Waxaa jirtay mar horeeto, waxaan malaya in ahayd 12-kii, 2018-kii baa ahayd ma malaya, yaa $300,000 loo dhigay miisaanta lagu dara. Lacagtii waa lala baxay. Cusbitaalkiina waxaa la geeyey wax meelaha kale lagu ururiyo qashina, yaa container lagu gura. Sidii bay containerkii ugu jiraan. Waayo, haddii ay shaqaynayaan, wax tarayaan, dee waa la soo saari lahaa. Wixii loo baahan yahay dee meel laguma hayo. Containerkii buu sidii ugu jiraa, lagamana xisaabtamin. Ma garanayo lacagtaasi sida loo baxay, ma garanayo cidda la baxday, ma garanayo cidda qandaraaska lagu siiyey ee alaabtaasi, ma garanayo cidda ka jeegaraysay. Arrintaas waxay leedahay xisaabtankeeda, waxaanay u taallaa golayaasha, labada golay u taallaa inay waajibkooda qabsadaan. Waa ma shaqadu maaha inay shiraan oo koorarka buuxiyaan oo dabeedna doodaan. Waxa weeyaan waxaa jira in hoos loo egaa, in dabagal la sameeyo musuqmaasuqa dalka jira.